Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii mar kale, Axmed Xaaji Cali. Marka waxaan rabaa inaan halkan videogan idinkala wadaago. Waa ujeedaan ninkaasi baska ama tareenka saaran, waxa uu kasoo baxsaday goobaha karantiilka ah ee dadka xanuunsan ama dadka ku dhaca cudurkan coronavirus lagu hayo oo intay ka caafimaadayaan, oo goobaha karantiilka ayuu kasoo dhuuntay. Dadna wuxuu soo raacay bas ama train ayuu soo raacay. Waa ujeedaan, wuxuu afkiisa kasoo tiraya ama kasoo qaadaya dheecaan, isagoo markaasi ku tiraya meeshu ay dadka cogsadaan ama usha dheer. Marka ujeedkiisu waxa weeyaan in uu fidiyo cudurka ama faafiyo waaye. Marka ujeedaan, marka walaalaha muslimiinta waxaan ugu degayaa waxay tahay, haddii aad yani aad magaalada aadaan ama aad basaska, tareenada iyo tagaasida iyo meel kastoo dadka isku yimaadaan aad taabato, waa inaad gacantaada markastaba aad dhaqdaa, aad yani aad jeebka ama boorsada waa inaad ku sidataa bahasha loo yaqaan hand sanitizerka, taasoo aad markastaba gacantaada aad ku rugto, aad marmariso si cudurkii iyo jeermiskii uu dhinto. Marka qeybaha ugu weyn ee cudurkan laga qaado waxaa ugu horeeya waxaa weeye waa taabashada cudurkii meeshii uu ku diyaaray aad taabato, deedna aad si lama filaan ah ama adigaan ogeyn aad jirkaada aad u taabato, ama indhaha, dhagaha, afka, meel kasta aad u taabato, cudurka markaas horaad ka qaadaysaa. Marka saa ula socda, walaalaha muslimiinta, waxaa loo baahanya inay yani feejignaadaan. Marka videogan wadaaga, qof kasta oo taqaanan oo walaalkiina ah, muslin ah, yani gaarsiiya si taxadirkooda uu kor ugu qaadmo. Marka waa idin salaamay, waa mar kale Axmed Jacli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.